Horta guud ahaan marka laga hadlayo gobolka Banaadir, waa sida la ogsoon yahay wuxuu ka kooban yahay 20 degmo ayuu ka kooban yahay. 20kaas degmo ha soo kala horeeyaan oo midba maqaam ha ahaato. Waxaa la rabaa wixii meesha ka dhacaya in si wada jir ah oo xuquuq siyaasadeed iyo xuquuq amni iyo xuquuq dhaqaale ayay intaba wada leeyihiin iyo maamul. Marka waxay ahayd arrintaas iyada ah in si wada jir ah loo sinaado gobolka xuquuqdiisa iyo matalaadiisa. Dadkan cashuur bay bixiyaan, amnigay qayb ka yihiin, nolosha Banaadir bay lafdhabar yihiin. Marka in laga tago waa wax aan waafaqsanayn sharcigana ma waafaqsana, wax maangal ahoo looga tagana ma jiro. Arrintaasi marka waxay xadgudub ku tahay dadka Soomaaliyeed, waana xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamada ayay ka mid tahay. Mana aha wax toosan oo ku habboon qof Soomaaliyeed in laba degmo iyo laba guri oo isku xigta midna la dhaho waxaa doorasha lagu qabanayaa, midna dhaho laguma qabanayo. Mid walbana wixii sharciga laga rabay dowladnimada uu wato oo digrootooyinkii madaxweynaha iyo tii wasiirada arrimaha gudaha uu leeyahay, maamul degmooyin ay leeyihiin, la ictiraafsan yahay gobolka Banaadir ay ka tirsan yihiin. Arrintaas iyada waa arrin khalad ah, waa arrin siyaasiyan u khaldan, akhlaaqiyan u khaldan, nidaamin u khaldan wey.
Waa gartay. Marka la fiiriyo nidaamka hadda wax lagu saleynayo waa nidaamkii dowladdii dhexe, degmooyinkii markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xilka laga ceerinayay degmooyinkii jiray. Marka maxay muujinaysaa tan 34 sano ka bacdi?
Horta marka la fiirinayo degmooyinka, caasimaddu way ka duwan tahay horta gobollada marka ugu horeysa. Oo caasimaddu waa hal magaalo, waa hal magaalo oo magac gobol wadato oo la yidhaahdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir la yidhaahdo. Xeer ma aha gobollada, mana noqon karayso, wayna ka duwan tahay. Taas qodob waay. Waxaa kaloo khalad ah in la yidhaahdo 35 sano kadib ama soddon iyo dhowr sano kadib system jiray ayaa Muqdisho lagu dhaqmaya. Madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaashii ka horreeyey sharci ma ahayn miya? Marka waa arrin siyaasiyan u khaldan, lana siyaasadeeyey oo dad ma garanaysaa aan lahayn han siyaasadeed ay ka dambeeyaan oo la rabo dadka gobolka Banaadir oo awalba cabasho ka jirtay oo awalba lahaa ma garanaysaa matalaan aan lahayn ee aqalka sare la rabo in lagu wiiqo dadkiisa iyo wadajirkiisa iyo nidaamkiisa lagu wiiqo waayo. Manaha sax maaha. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto oo xilli hore laga meesha ka baxay in la dhaho saxiixiisii baa Banaadir ka soconaya oo madaxweyne hadda jooga iyo kii ka horreeyay iyo kii saxiixoodu macno ma samayn karaan. Taasi ma noqonayso wax sharcina ma aha, caqlina ma aha. Ta kale, caasimaddu sideedaba sharci gaaray lahaanaysaa, waxaa maamuus gooni ay leedahay. Maamuuskii iyo sharcigii lama samaynin, lamana meel marinin, sidaas daraaddeed marka sax ma noqonayso.
Tilaabadan wax ma u dhimaysaa dowladnimadii jirtay ee 20kii sano ee ugu dambeysay?
Dowladnimada waxu dhimaysaa, wadajirka dalkay dhuminaysaa. Wixii yaraa asaasaba doorashada isku khilaafsan iyada lafteeda oo gobolladu diidan yihiin ayay Xamar oo keliya oo laga qaban lahaa bay Xamarna ayay wiiqaysaa, isku dhac bay keenaysaa, amni darray keenaysaa, dhaqaale xumay keenaysaa, kala shaki bulsheed bay keenaysaa, iyo dadkii wadajirka ay wada shaqaysanaya in la isku dhufto dhexdooda oo dhibaato laga abuuro. Waa siyaasad takora wey.
Waa gartay. Mar haddii degmooyinkan ay ku soo baxeen digreeto madaxweyne oo qalinka madaxweynaha uu ku dhacay, ma waxaa jira habraacyo kale oo degmonimadooda ay ku dhammaystirmi karto oo doorashada ay kaga qayb qaadan karto oo dhiman?
Sideedaba wax u dhiman ma jirto. Xeelahan degmooyinkani dhammaan waxay haystaan wixii sharcigii bay haystaan, sharcigii dowladnimada ayay haystaan. Wasaaradda arrimaha gudaha sharciga ay soo barbarso garatay, madaxweynuhu saxiixay. Gobolka Banaadir bay ka mid yihiin, guddoomiyaal guddi bay leeyihiin, koosalkii iyo ma garanaysaa golihii dhisnaa ayay leeyihiin. Wax sharciyada oo degmooyinka hadda jira oo laga tegey ka maqan ma ay jirto. Tusaale ahaan Kaxda oo kale 13 sano ka hor baa warqadeeda soo saartay wasaaradda arrimaha guduhu, madaxweynuhu soo saxiixay. Waad aragtay balaarka iyo horumarka meesha laga sameeyey. Kuwa kalena waa la mid. Wax sharci oo degmooyinkaas ka dhiman ma jirto. Afarta degmo ee laga reebay waa afar degmo oo la siyaasadeeyey oo loogu talagalay in dadka Banaadir iyo xuquuqdooda lagu wiiqo way.
Maadaama aad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka, arrintan si hoose ula socda, ma kala xiriirteen hay'adihii ay quseysay sida guddiyada baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha kale ay quseyso?
Waa kala xiriirnay, waana wadna hawsheeda. Arrintan waxaan rabnaa inaan golaha shacabka inaan geen ayaan rabnaa oo aan awood kasta oo sharci oo loo isticmaali kara aan u isticmaalno, waana kala hadalnay, gacantana waanu ku haynaa. Asaasan ba anagu taas waa ka soo horjeednaaba. Sideedaba sharci maba ahaba. Degmooyinkan waa inay sidii hadda u dhisan yihiin ay u dhisnaadaan. 20ka degmo ee ka tirsan yahay gobolka Banaadir waa in weliba xuquuqdeeda siyaasadda ay hesho, golihii inay hesho weeyaan, waa inay guddoonkii hesho weeyaan iyo guddoomiyihii oo ay ka mid noqdaan. Middaas keli ayaa noqon karaysa midda saxda ah oo dadka Soomaaliyeed oo degan oo degmooyinka degan dadaalka ay bixiyaanna lagu abaalmarin kara, xaqooda sharcigana la siin kara. Haddii taas la waayo waa wax khaldan oo loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo, mana soconayso. Run ahaantii waxay noqonaysaa boo ku taala gobolka Banaadir bay noqonaysaa. Doorashada kale xitaa sharci ma noqonayso oo ma helay gudoomiye heli lahayd.
Waa gartay. Gabagabadii, maxaad fariinoo diraysaa?
Fariinta aan diray waxay tahay laba arrimood. Mid waxaan u dirayaa dadweynahan degmooyinkaas laga tegey waa inay xaqooda u doodaan, waa inay sharciga isticmaalaan, waa inay hadlaan, waa inay ka hor yimaadaan oo arrimahan kaleeto oo in xaqooda ay dhacsadaan. Horta taasi waa mid. Midda labaadee kalena, hay'adahan doorashada qabanqaabinaya guud ahaanba doorashada waad og tahay waa doorasho la isku khilaafsan yahay oo runta say ku meel martaaba iska adagba marka la fiiriyo, oo gobolladu ay diidan yihiin oo maamul goboleeda qaar kamida ay diidan yihiin, kuwa taaganna ay si silaca ku taagan yihiin iyo rafaad. Arrintaas iyada waxaan in laga in gobolka Banaadir, maadaama uu yahay caasimadii uu yahay, ay tahay meesha la rabo inay ka muuqato soomaalinimada, wadajirka, sharafta, sharciga iyo xuquuqul insaanka laga muraadii qaranka. Arrinta ayaa dadkaas in la siiyo xuquuqdoodii, la siiyo, looga leexdo, degmooyinka kale ay lamid noqdaan siday haddaba xuquuq u leeyihiin, ay cashuurta u bixiyaan, ay xuquuq u bixiyaan. Dadkaas waa inay xaqooda helaan oo degmooyinka waa inay si buuxda oo aan lahayn waswaas xaqooda loo siiyo wey waswaas.